Allahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Cable, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo markasta idinka yimaado waqtigan oo kale stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London. Barnaamijkaasoo markasta aan ku falanqeyno mowduuc muhima oo bulshada u baahan tahay inay wax ka ogaato ama ka faa'iidaysato. Maanta waxaan kaga hadlaynaa mowduuceena ama barnaamijkeena heshiisiinta ummadda ama dadka in la heshiisiiyo iyo macnaha ahmiyadda ay leedahay. Sida aan ognahay, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay waxyaalo badan oo shirar ah ama faqitaan ah ama dad ay ka wada showraan oo macnaha inuusan khayr lahayn ilaa inuu yahay mooyeene qof wanaag, khayr, sadaqa amrahaya ama wanaag amrahaya ama dad dhexdiisa heshiis ka ridaya. Marka maadaama marka saa uu yahay heshiisiinta ayaan maanta mawduuceena kaga hadli doonaa. Heshiisiintu waxay tahay, ahmiyadda ay leedahay iyo fadligeeda iyo qaabka macnaha ama jideedka dadka loo heshiisiiyo iyo intay u kala baxdo heshiisiintu iyo dadka wax heshiisiiya tilmaamaha ay leeyihiin ayaan ku baran doonaa. Waxaa maanta marka barnaamijka inoo marti ah oo inoo qeexi doona sheekheena Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli. Kusoo dhowo, Sheekh Cusmaan.
Baarak Allah fiik.
Stuudiyaha Somali Cable.
Jazakum Allah dhawa akhi, baarak Allah fiik.
Sheekh Cusmaan, sulxiga ama heshiisiinta ahmiyadda ay leedahay bal noo yar dul istaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Marka hore subxaana watacaala ayaa mahad leh na kulmiyey, iyo waxaa sidoo kale mahad leh bahda Somali Cable oo ayagana markasta ku dadaalo, iyo walaalkay Maxamed, adigana Ilahay subxana wataala khayr hanaysiya barnaamijyada wanaagsan aad keentaan mar kasta. Xaqiiqatan ahmiyadda ay leedahay waxaad arkaysaa islaaxa ama islaax bayna annaas, in dadka la heshiisiiyo. Kow, islaam diinteena waa diin waaqici ah. Marka hore waaqici waxay tahay dadka bashar weeye, waa iskhilaafi karaan. Walidaalika khilaafka waa sunna kowniya ah in la iskhilaafo oo khilaaf dhaco. Walidaalika waxayna siisay shareecada islaamka ihtimaam gaar, waxay siisay hadduu dhibkaas dhaco ama khilaafkaas dhaco in la xaliyo. Kow, islaax bayna waxay ka dhigtay in ummad la heshiisay cibaaday ka dhigtay. Oo hadda saa sheegtay, laa khayra fi kathiiri min aayad aad akhrinaysay waxaa kamid ahayd inay khayr ay ku jiron qof dad laba qof dad showra ilaa inay sadaqa ay faraan, macruuf ay faraan ama dad ay heshiisiyaan. Idan waa nooc min alcibaada ah. Islaax bayna annaas wuxuu ka dhigay ummadda, waxay keenaysaa waxdadeeday keenaysaa. Maxaa yeelay shaydaanka waxyaabaha hubka ugu weyn u adeegsata waxay tahay dad inuu kala geeyo, ummadda inuu kala geeyo, reerka inuu kala geeyo, laba walaalo isjecel inuu kala geeyo hubkiisa. Walidaalika shaydaanka Ilah qur-aanka wuxuu noo sheegay inahu caduwan lakum fattakiduuhu caduwa. Marka diinteenna waxay mar kasta rabta ay aada ugu dadaashay khilaaf hadduu dhaco in la xaliyo. Ko marka waxdada ummadda ku jirto. Khilaafka waxaa laleeyahay quluub, taaliif bayna quluub, dadka in isku keeno oo quluubta is jeclaato. Maxaa yeelay waxyaabaha oo diintan ay ku horumari karto ama wadan ama wax kasto oo wanaag ah waxa weye quluubta in la mideeyo. Ma aha in guri la dhisay iyo wax lagu faano waxyaabaha oo adduunyada ah, in dad in isku keeni kartid ayaa ajar weyn. Wadaalika muhiimadda rususha ay ahayd waxay ahayd dadka aalaha badan ay caabudayeen, nin kasta ilaah gaar u haystay, intaasoo 300 oo sanamaa taalla Maka taalay Kacbada, in la mideeyo ilaahan waaxidan looga dhigo, waxd looga dhigo waxay ahayd. Marka in la iiga islaaxiyo ayay ka mid ahayd. Islaaxa haddii la waayo islaax bayna annaas, shareecada islaamka waxay ku leedahay waxaa dhacaysa fitna dhacay weyn. Fitankaas oo nebigu ku tilmaamay inay tahay xaaliqa diinta ay xeeraysaa. Macnaha haddii islaax bayna annaas la waayo diinta waa dayacmaysaa. Walidaalika marka hadda fiiri Soomaaliya haddaan annaga waxyaabaha dhibka noo weysa waxay tahay waa la iskhilaafaa, fikra la isku khilaafi karaa, qabiila iskhilaafaya, qabaa'ila iskhilaafaya. Ilahi qur-aanka waa noo sheegay in qabaa'il koox in iskhilaafi karaan, wain taa'ifataani min almu'miniin iqtataluu. Ilahi waa sheegay inuu waa amri qadari ah wey. Marka dadku waxay ku mashquulayaan maxay dadkan isku dagaaleen, amarkan waa u dhacay, laakiin amarka takliifiga waxaa fa aslixu bayna akhwaykum, amar ficil amar ah yimid halkaas oo takliif ah oo la dhahayo heshiisiya dadka dagaalam ee ha ku mashquulina see loo dagaalaa, maxaa lagu dagaala, ha ku mashquulin. Amarkaas oo Ilaahay dhacay ayaa sheegay waa amar qadari ah inay ikhtilaafka basharka oo Ilaahay subxana watacaala in la iskhilaafo waa wax sunan kooni ah, qariib ma aha, waa sunan kooniy wey. Walidaalika khalaqahum, Ilahay ayadoo noogu sheegaya inuu saas ku abuuro dadka. Laakiin mushkiladda nahays waxay tahay jaanibkan cibaadada ah oo islaax bayna naaska ayaan ka tagnay oo ah.
In quluubta ummadda laysku keeno. Marka nin kasta ra'yigiisu la cararaa, dadkii wax islaaxinayan waxaad moodaa inayba dabka sii hurinayaan mararka qaarkood, oo ah waxyaabaha islaax bayna naaska kow ka ah waxaa ka mid ah war inaa dadka laysku keeno.
Macnaha marka ahmiyadda baadowa marka uu leeyahay dadka in la heshiisiiyo.
Ahmiyadaasay leedahay. Maxaa yeelay kow ahmiyadda waxaan nidhi diin ma jirayso hadduu islaax bayna naas jirin, waddan ma jiraayo hadduu dadka ay quluubta ay heshiis ahayn. Quluub shaydaanka hubkiisii ayaa faafaya oo ah cadaawatinim la isku qaaday, baqdaa, islaamkuna waa reebay.
Marka shaqadaas ah in qofka dadka dhexdooda la heshiisiiyo oo laga shaqeeyo wanaagga dadka, fadli intee dhan bay leedahay markii la fiiriyo diinta?
Wallahi fadligeeda lama soo koobi karo. Hadda fadliga aayadda ay sheegtay, aayadda ay sheegtay laa khayra fi kathiirin min, ilah wuxuu kusoo koobay in dad meel ay ku shiri karin ilaa inay islaax baadidaan ka sheekeeyaan. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu noo sheegaya alaa ukhbirukum, xadiis saxiixa, wuxuu li alaa ukhbirukum, idiin sheegaa biafdali min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa. Fiir, waxyaabaha ilaa loogu dhawaado qurbaadka maxaa ka mid ah? Waa sadaqo, waa soom, waa salaad aa ilah loogu dhawaado, soo ma? Ma idiin sheega asxaabta ku yiri wax ka khayr badan? Oo wuxuu qaaluu balaa yaa rasuul. Wuxuu yiri islaax salaaxa daat albayn waaye, faina fasaad daat albayn hiya alxaaliq, yiri nabiga alayhi salam, walaa aqul annaha taxliq shacar inama taxliqu addiin. Haddii la leeyahay marka nabiga alayhi salam dhahayo dad in la heshiisiiyo ayaa ka fadli badan salaada badan aad tukanaysid, sunnada ah, sadaqada aad la baxaysid, aad dhehaysid waxbaan masaajid aan dhisa, waxaad dhehaysid, waxaa ka fiican inaad dad heshiisiisid. Nabiga alayhi salatu salam ficilna u dabaqay. Salaada aad arkaysaan, nabiga alayhi salatu salam jamaacada waxay kaga tagtay asoo ku maqan. Qoladii markii Quba ay isku qabsadeen, qabaa'ilkii ay isdagaaleen, nabiga alayhi salam ku baxay. Marka waa in la helaa dad ku baxa khilaafka. Anaga laakiin hadda mushkiladu waxay tahay dadka waxaa loo kala saar laba koox, koox mu'ayid iyo koox mucaarada. War diinta saas ma ah. Dad muslixiin waa in la helaa oo Ilaahay subxana wa tacaala dadka cadaabka kaga badbaadiyo. Hadday dadkaas la helo, wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmi waahluha muslixuun. Ilah wuxuu leeyahay haddaan dad muslixiin la helin oo dadkan Soomaal hadda kooxaha markaad fiiriso fatradan hadda ugu dambeysay, waxaad moodaa khilaafka inuu batay, dadka ay laba koox ay kala noqdeen.
Intaa macnaha Marka qeybaha marka waxaan gaari doonaa ay u kala baxaan.
Nacam.
Marka yani qaababka wax loo heshiisiiyo maxaa ka mid ah? Si guud baan rabnaa inaan tafaasiil waan u geli doonaa.
Intaan qaababka aan gelin fiqhu islaaxa, qaabka wax loo heshiisin aan u gelin, nabigu wuxuu nooga sheekayay xadiis cajiiba imaam Xaakim soo saaray. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Anas ayaa soo wariyey, wuxuu leeyahay annagoo daat rasuulku nagu dhex jiraa maalin, fadaxika xataa badana dhoolihiis la arkay nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaasa Cumar wuxuu yidhi maxaa ku qoslaysa rasuulka Allow? Markaasuu waxaan ku yaaba, uu yidhi, Ilaahay addoommadiisa heshiisiinayo, Ilaahay ummadda heshiisiiye. Feen waa qiyaamaha laga hadlaya. Wuxuu ka sheekayay nabiga laba nin ayaa wuxuu yidhi Ilaahay ku xoojitama, nina nin dulmiyey, Ilaahay u keen, wuxuu yidhi Ilaahay ninkan walaalkay dulmiga iga qaad ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan xasanaad male laga soo qaadee, waa laga qaatay, waa muflis, xasanaadkana waa laga qaatay, maxaa lagu siiyaa? Wuxuu leeyahay sayi-aadkayga hala siiya ninka asaga, siduu nabigu noo sheegay qofka sayi-aadkiisa qof kala dul saaraya. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi, wuxuu tusuu yidhi daara qusuur weyn ah jannada loo furaa la tuso ninkii. Markaasu wuxuu yidhi ya Allah, yaa iskale daaraha? Ambiyada iyo sadiiqiinta baa iskale? Maya. Wuxuu ninka lacagteeda bixiyo, man dafaca thamanaha yaa waa uu yidhi. Wuxuu ninka walaalkiisa cafiyo, cafiska walaalkaa ku xiran tahay inuu heshiisiiyo Ilahay subxana. Nabiga saasuu ku qoslay. Fiqi islaax waxaa wadaa loo jiro ayaa jirta la maro qofka markii dadka la heshiisiinayo. Maxaa yeelay dadka heshiisiinaya sifaaday leeyihiin, aaladan islaamkii waa noo sheegay iyo wax la qaado. Kow waxaa ka mid a kow atajanub can alahwaa ashakhsiya walmanaafic addunyawiya. Qofku wax heshiisiinaya waxaa la rabaa waxaan inay ka ahaato wax Ilaahay dartiis ah, inay ka ahaan dan gaarnoo ka lahayn. Annaga hadda mushkiladna haysa, ajnabi baaban heshiisiiyo, ninaan muslim ahayn haddaa u tagtid ka war aad tiran heshiisiyo, ninkaas daacad ma ka tahay? Maaha daacad maaha. Adiga dhegta wuxuu kugu sheegaya, kan dhegta wuxuu ugu sheegaa, adiga dadka noorood wuxuu ku leeyahay dowladdaas heshiisiina, ama waxaa la rabaa lacag inuu ku qaatabo maanta dadaa heshiisiina.
Taa macnaha waxaan rabnaa sheekh inaan markaan ka hadalno noocyada u kala baxo heshiisiinta. Heshiisiintu way noocyo badan tahay.
Ayib, waxaa ku tajanub kow inuu ahaado qofka aalad la mara inay ahaato.
Waxaa dhici
Islaamku wuxuu baneeyey sulxiga in la sameeyo kadib baa la baneeyey. Aaladda waxaa ka mid ah inaad been isticmaasho. Wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam waxa lagu baneeyey diinta waxaa ka mid ah in uu qofka oo been sheego oo yidhaah fayan min hada, ninkan dhogta wax ugu sheegaya, kana dhogta wax ugu sheegaya. Wuxuu yidhi islaamka oo loo baneeyey inuu khayr ka taliyo. Kow aaladda waxaa ka mid ah Inuu caadil ahaado, cadaalad wax kala gooyo. Walidaalika aayadda Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlay inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum marka la yiri, Ilahi muxuu raacsiiyey? Wattaquu llaha, inaa Ilaahay laga cabsado oo cadaalad loo sameeyo oo qofka. Waxaa kale aaliinta ka mid ah inaan sirta la faafinin, lan laba qof markaa heshiisinaysid. Annaga dhibaatadana waxaa waye hadda website-daa soo baxay, wixii laga sii sheekeynaya, dadkii dadka la kala safaa, dadka la kala gadanaya, kooxda inuu galo iyo kooxda inuu galo. Taas ma aha. Waxaa la doonayaa sulxiga aalad loo qaadana waxay tahay in kitmaan lagu sameeyo oo hoos loo dhigo. Wax ayaa ka mid ah aalaadka iyaga.
Kolley dadweynaha ayaan ka qayb gelin doonaa oon telefoonka u furi doonaa wax yar kadib, laakiin waxaan jeclahay, sheekh, si aan mawduuca usii gallo, heshiisiintu imise nooc wey horta? Macnaha maxay u kala baxdaa? Dadka la heshiisiinayo waa imise qaybood?
Fiiri, dadka basharay ka samaysan yihiin, heshiisiiska noocyo badan ay leedahay. Waxaa jiro bayna zawj wa zawjatihi, qayb ka mid ah waa Ilaahi subxana wa taala fain khiftum shiqaaqa baynahuma.
Yani laba qof Laba qof baa la heshiisiinaya.
Ah, laba qofaa la heshiisiinaya ama laba akh oo xataa labada qof isku dhow waa xasku barta. Wuxuu leeyahay fabxathu xakaman min ahli xaka in yuriida islaaxan, islaaxa xakama loo sameeya, hala heshiisiiyo. Ilahina waa waafajinaya. Waxaa la heshiisiiyaa dad khusuumo ka dhexayso.
Laba famil.
Laba famil oo khusuumo ka dhexayso oo reer ah, qoys ah, qoys iyo qoys la heshiisiiyo. Waxaa la heshiisiiya ummad.
Qabaa'il.
Qabaa'il dhan oo iskhilaafsan oo dhibaato ah la heshiisiya. Marka islaamka waxyaabaha oo rakisay tan waxaa laga yaabaa fabcad xakameyn xakameyn lay rabtaa tan labada qof la heshiisiinaya, labada qoys xakam inay samaystaan, taxkiim ay samaystaan. Laakiin tan Ilaahay subxana wa tacaala ummad dhan loo khitaabo, faaslixuu bayna akhwaykum, khitaabkaas muwajah lilumma kulaha, nin kasta inuu doorka qaataa la rabaa.
Marka midee baa macnaha labada midee ahmiyad badan qaybaha wax la heshiisiinayo, teebaa ugu daran oo haddii iyada la waayo tii yareed xataa la waayo?
Waa tan ummadda, tan qabaa'ilka oo ummadda khilaaf kala taagan waa tan ugu weyn uu yiri nabiga alayhi salaam, xaaliqa diintay xiiraysaa. Maxaa yeelay haddii aan heshiis aan jirin diintu waa dayacmaysaa. Diinta si bay ku dayacmay. Kow, ummaddaas waxaa la rabaa hadday Ilaahay baryan Ilaahay laga aqbalin. Maxaa yeelay nabiga alayhi salaam wuxuu noo sheegay isniinta iyo khamiista in camalka la rafaco, oo wuxuu leeyahay laba qof oo isdagaalsan camalkooda waxaa leeyahay la celiyo, laa waxa salaada laga aqbalayni walaa waxa laga marka diintii waxa fasaadayso. Saas daraaddeed tan islaamka oo rakisay waxay tahay tan ummadda in loo baxo, nabigu u baxay, qabaa'il u baxo, nabiga salaad ay ugu tagtay, jamaaca ay ugu tagtay oo salaada gadaal uu ka tukaday. Marka taas waa tan la doonaya. Waxaa la doonayaa maxaa yeele islaaxa markuu yimaado oo yimaado qofka muslixa ah, waxaa la yidhi macnaha dadka la heshiisiinaya laftigooda, dadka la heshiisiinaya waa inay ogaadaan danta loo heshiisiinaya dan adduunyo aakhiradooda waa aakhirada. Hadday hagaagto adduunyadeedu waa hagaagaysaa. Marka inuu caniid noqdo lama rabo. Waxaa imaanaya haddii islaax u yimaado, waxaa imaanaya in iscafiya imaanayso, sida hadda xadiiska jannada aan ka sheegay, ninkii uu nabiga ka sheegay uu yidhi nabi Ilaahay ku heshiisiiyey ninkan qusuurtaas qaado. Waxaa la rabaa heshiiska aaliyadiisa waxaa ka mid ah tanaasul, in laysku tanaasul, atanaazul qofka inuu dhihi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasan uu ammaanay, wuxuu yidhi ibni ibni haada, wiilkaygan kan, wuxuu yidhi hada sayid waay, lacala Allahu yuslixu an yuslixa bayna fi'atayn cadiimatayn min almuslimiin. Ilahay wuxuu ku heshiisinaya. Maxaa dhacay? Xasan waa tanaasulay. Anaga waxaan rabnaa qabaa'ilka, waxaan ka rabnaa inay tanaasulaan, ay yidhaahaan war anaga dhul iyo caro iyo la qaato. Maxaa yeelay haddaan isku tanaasuleyna cadow waa qaadanaya dhulkeena.
Tan marka guud hadda aanu noocyada islaaxa qoyska, familka, labada shaksi, midda guud aan ka bilowno oo islaaxa ummadda ah oo la heshiisiiyo ummad kala burburtay Oo ma taqaannaa sida ummadeenoo kale ah.
Ayib. Waa tan ugu muhiimsan wey.
Yaa heshiisiinaya dadkaas? Yaa laga rabaa waajibkaas heshiisiinta ummadda ah? Yay saaran tahay?
Saan sheegan amarka takliifi waay. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fa aslixuu, khitaabkaas waa caam waay ummadda dhan, laakiin sifaadaa jira qofka oo wax ku toosin. Maxaa yeelay faaqidu shay lacna, xalaqada hore aan ka sheekeynayni waay. Nin aan wax haysanin, asaga aan sulxi ahayn, wax ma qaban karo. Horta kow waxaa la rabaa asulxu maca Allah, Ilahay inaa la heshiisid adiga, Ilahay inuu qofkaas oo wax oo qabanayo, howshaas qabanayo, qof Ilaahay la heshiiyo inuu ahaado kow. Maxaa yeele markuu qofka Ilaahay la heshiiyo oo awaamirta Ilaahay fulina macna.
Macnaha sheekh, marka ujeedadan su-aasha waxa weeyaan, waajibkaas ummadda in la heshiisiye ah ma shaksi buu saaran yahay mise gruub buu u fulayaa dad? Maadaama wax guud u yahay, gruub baa laga rabaa oo masalan culummadaa la dhihi karaa, waxaa la dhihi karaa Ma taqaannaa odayaasha dhaqanka la dhihi karaa.
May. May waa dadka u dhow waay. Fiiri, khitaabka muwajah waa saa sheegna caam wey, fa aslixuu bayna akhwaykum, khitaab muwajah lilumma waay, laakiin cid kasta wax ma heshiisiin karto.
Dad gaar waa in laga helaa, dadka ahlu xaqdiga, odayaasha waa in la helaa, waa in la helaa dadka culummada oo diinta yaqaan la helaa, dadkaas wax heshiisii karo. Laakiin khitaabka nin kasta muwajah wa waxaa laga yaabaa nin Ilaahay subxana watacaala uu ku saqiray, waxaa heshiiska ka qayb qaadan karo dadka darafka ka ee qadiyada laftigooda, khusuumada oo dhihi kara Tanaasul samayn karo, sulxiga ka qayb qaadan karaa.
Oo tanaasul sameynaya.
Marka khitaabka caam wey. Walidaalika Ilahi subxana watacaala ajirkeeda wuxuu yidhi soonka waa ka fiican tahay, sadaqada waa ka badan tahay. Marka faliyatanaafas, waa lagu tartamaa, wixii khayr waa lagu tartamaya, laakiin shuruudaheeda yaa buuxi kara waa gaar, yaa wax buuxi karo. Kow, culammada maxaa loo leeyahay? Culammada waxaa weeye waa dad Ilaahay subxana watacaala u dhawaada wey. Marka iyaga awla u ah. Waxaa leeyahay afalaa tacqiluun, aayadda waxay leedahay afalaa tacqiluun. Aayadda markasta mar laga hadlayo dadka cuqaasha ah, caqligu saaxiibka, odayaasha Soomaalida markaa fiirisid, dad waxaa jira tala gooyo. Dadkaas macnaha talada gooyo macnaheedu waxay tahay inay yihiin dad dadkan raalli ka yihiin iyagana. Marka shuhadaa aan ka hadlayno, shuruudda muslixiinta waa gaar, laakiin khitaabka muwajah caam weye. Culimmadana maadaama dowladda ka mid ah laftigeeda, asxaab sulta, dadka sultada haya naftigooda waa heshiisin karaan. Wax inay ka taliyaan maaha inay dadka kala geeyaan ee mu'ayid iyo mucaarad u kala saaraan, bal waxay tahay inay dadka isku keenaan ee qulubtooda eegnaan. Marka muhiimaddu waa caam.
Maadaama macnaha shacabkeena Soomaaliyeed uu yahay dad muslim ah, markaad fiiriso taariikhdii hore ee Soomaalidii hore, dowladda ka hor, yani waxaad arkaysaa in ay dhici jirtay laba qabiil markay dadku isu laayaan, nin sheekh ahoo sheekhu dariiqa ah oo dariiqa meel ku laho sheekh inuu ushiisa sii dhiibayo ama cumaamadiisa uu dhahayo labada qole ee dagaalamaysa dhexdooda hala geeyo, hala yidhahdo dagaalka uu istaagayo. Awooddaasay lahaayeen culummadu waagii hore. Maxaa macnaha hadda, macnaha markaad hadda fiiriso, ma dhici kartaa inaad aragto dad Soomaali ama culummo ha noqdaan ama waxgarad kale ha noqdaane oo saameyn kule bulshada dhexdooda oo heshiis keeni kara inay jiraan waqti xaaliga?
Akhi, waa jiraan, laakiin mushkiladda na haysata waxay tahay hadda maadaama qabaa'il dadka gurub ee qabaa'il kala noqdeen, dadka aa sheegaysa waxaa laga yaabaa qabiilka uu ka dhashay iyo dadku meesha uu joogo magaalada ayuu usha u qaadan jiray, usha meeshaas uu dhigaya. Maxaa yeelay dadka waxay ku barteen wanaagga, ku barteen wadaadkaas, waxay ku barteen inuu cadaalad uu sameynaya ku barteen. Dadka is haysto qusuumad inay ku qancaan. Maxaa yeelay asal waxaa shardi kow ah, ila ninkan waa xakam sulxiyuu sameynaya, in labada daraf ay ku qancaan asal ah. Marka waxaa laga yaabaa qabiil fulaan odayaal iyo oday waxay leeyihiin oo arrintooda geli kara, qabiil fulaan odayaal arrintooda geli kara, laakiin waxaa la la'yahay danta guud Soomaaliya arrinteeda dadka geli lahay. Maxaa dhacay? Qabaa'ilkee waxay u kala safteen maslaxa kala geys laftigooda. Marka waa in la helaa dad culamo ah hadda oo qabiil oo ka maran oo isku keeni kara, kalsoonina ka qaba labada dhinac.
Sidee lagu heli karaa marka hadda fiiriso?
Nacam. Kalsoonidaas waxaa lagu heli karaa kow, fiiri, kow waxaa laga heli karaa qofka inuu yahay shakhsigiisa inuu wanaagsan yahay. Wadaad maalin kasta meel taagan oo marna kooxdan ayidayo ama mahmahdii ahayd faqay janni tolkiis kama janno tago hadduu u dabaqay maya, inuu ahaado kow ilaa inuu waxaan uu qabanayo dan adduunya ka lahaanin.
Kama janno.
Ambiyada markaa fiirisid muhiimadda ay qabanayeen dan adduunya may ka lahaayeen, yaa lacag ku siinayo, islaax bayna naas ay hayeen. Nabiyna Shucayb, nabiyna ambiyada fiiri, wuxuu leeyahay wamaa as'alukum calayhi min ajrin ina ajriya ila cala alcaalamiin. Waa inay dadka kalsoonida waxaa lagu heli karaa markaad aad adi Ilaahay aad ugu dhawaatid oo aad bari ka naqatid waxyaabahan oo sheekha ama sheekh koox lagu tuhmayo, kooxda kale ma heshiisiin karo, asaa ilaa koox noqday. Sheekh waxaa lagu tuhmayaa inuu dadkii oo xaqi ka aamusay, asoo xaq sheegaya lama arkin, dadka xaq u soo sheegaya ma arkin. Hadhow wax laguma aamini karaa imaanayso. Waxaa ka mid ah sidoo kale inuu yahay camalkii iyo ficilkiisa iyo qowlkiisna isdabaqaan. Nabi Shucayb wuxuu leeyahay wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaakum can, aniga waxa nii sheegaya aniga ma khilaafayo yidhi.
Ilaa ma anhakum
Laakiin maanta nin dhahaya dadkaasna hal, walidaalika waxyaabaha culimada laga ilaaliyo waxaa ka mid inay sultada ka ag dhawaan. Maxaa loogu ilaaliyay inay culamaa sultada agteeda ku dhawaan, ee madaxda agtooda iyo ee madaxda u fatwoonin? Maxaa yeelay hadhow islaax ma samayn karaan kuwaas. Maxaa dhacay? Dadka kale waxay u arkeen inuu dowladda ka tirsan yahay.
Daawadayaasha qiimaha badan ayaan u furaynaa khadka telefoonka si ay wixii su-aal ah oo barnaamijka ku saabsan ay nogala qayb galaan. Marka inta ka horeysa, sheekh, dadkan dad waxaa laga yaabaa inay jiraan badan oo Ahlu xalli walcaqdi ah oo qaadan kara mataqaanaa dadka inay heshiisiyaan oo afraad ahaan iyo gurub ahaanba oo ka gaabiyey, kuwa iyaga muxuu noqonayaa dembigoodu?
Waa buuxaan. Ayib, dembigooda Dembigooda waxaa weeye horta Ilahi wuxuu leeyahy: "Wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa."
oo fiirsanaya waxan.
Kow, Qur-aanku wuu cad yahay. Hadday ummadda dadkaas oo waa ka buuxaan Soomaaliya dad oo daacadda ah, xaqa qola al safnayn oo sifaadka hadda sheegdhan laga helaya way ka buuxaan, laakiin waxaad moodaa inay ka aamuseen, iska aamuseen. Walidaalika Ilahi subxana wa taala waa la haliga. Kow, fitnada bal se idin laga bilaabo. Nabigu alayhi salatu slam wuxuu nooga sheekeeyey reer Bani Israa'iil, xadiiska saxiixa ah, wuxuu leeyahy ina man kaana bayna abi slam waxaa ku jira nin oo saalixa, asagaa isku fiicnaa, salaadiisuu tukan jiray, sadaqadiisuu baxsan jiray, ilaahiisuu caabudi jiray. Soomaca dadkan oo ah ama ma heshiisin jirin, xumada kama reebi jirin, ma dhex geli jirin. Walidaalika Ilaahayaa u dar uu leeyahay, fabacatha Allahu malaa'ikata alcadaab baa loo diray in qaryadaas Ilaahay halago. Qaryadii markii ay yimaadeen waxay arkeen ninkii tukanayo oo cibaadada sujuud madaxa ku hayo. Markaasuu Ilaahay u laabteen, waa ka xishoodeen inay nin cadaa oo Ilahay u sujuudsan inay halligaan. Ilaahay u laabteen. Xadiisku wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi: "Fabda'uu bihi," asaga ka bilaaba, meesha uu jooga ayaa laga bilaabay. Maxaa dhacay? Hadday culammada ay uqumi weydo ama dadkaas waxgaradka ay kaalintooda ay kasoo bixi waayeen, ilan khitaabka ayagaa fahamsan, faaslixuu bayna akhwaykum, iyagaa fahamsan, ayaga khitaabka inkastuu caam yahay haddana Ilaahi subxaana watacaala wattaqu llaha, markuu la dadka mutaqiintu la hadlaya, ninkan oo sheekha ah ama ninkan waxgaradka ah waa nin oo sifaadkaas yeeshay. Saas daraaddeed waxaan leenahay adduunya iyo aakhira ay khasaarayaan kuwaas, nasal Allah salaamatu alcaafiya. Haddii la waayo qof la sheego, annaga hadda markaan tviyada aan fariisanayno awood kalena ma lihin. Culummadu cala alaqala inay waa reer Bini Israa'iil, asxaab sabti, Ilahi wuxuu noogu sheekeeyey qolo asxaab sabti lalahayo oo Ilaahay ibtileeyey. Wuxuu yidhi sabtiga waxaa la yidhi kalluunka ma jalaadan kartaan, aa la yidhi, ma qabsan kartaan. Markaas waxay yeeleen Ilaahayna kalluunkii maalinta sabtiga aad u keenaa badda xeebteeda, maalinta kale oo yoom laa sabtuunan waxa waaye guduhu tagaa, shabaqa iyo wixii ku raadinayaan. Markaasi waxay yidhaheen: "Waxaan anaga maxaa Ilahay amarkiisa maxaa ka rabnaa? Barkada aan qodano, godo aan qodano," yidhaheen, waa xeeladaysanaynaa. Dadkii reer Bini Israa'iil saddex qayb u kala baxeen, Qur-aanka saasuu nagu sheegay. Qoladaas waaba ku dhacday, waxay yidhihin: "Annaga khilaafka waa khilaafay amarka Ilaahay." Ilahay kuwaas amarka Ilahay khilaafay, Ilahay wuxuu leeyahay qirada iyo qana laga dhigay khaasi'iina, oo Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, Suuratu Baqara noogu sheegay, qiradaa laga dhigay, waa la bedelay, masaqa lagu sameeyey qolada. Qolo waxaa jirtay ka aamustay. Maxaa qolada kale waxay ku yidhi: "Lima tacuduuna qowman Allahu muhlikuhum?" Saas yidhin. Qoladii kale waxa wacdiyeysay bay qabsadeen, waxay yidheen: "War dadkan Ilaah halaagaya, cadaabay ku socdaane, maxaa ka wacdinaysiin?" Qoladaas waa jawaabtay marka: "Macdiratan ilaa rabbihim awalan." Anaga Ilaahay maxaa u sheegi weynay? Walidaalika waxaa la rabaa dadkaas oo hadda sheegtay cala aqal inay hadlaan, ay yidhahaan: "War Soomaaliyey, kooxahan aanu kala qaybinaysa, ewel qabiil ana lakala qaybiyey oo qabaa'il ana lakala qaybiyey, qabaa'ilkaas wuxuu noo taraya male, oo annaga Ilaahay subxana wa tacala ina abaakum waaxid, nafteena Ilaah waa yaa ayuha naas ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida." War Soomaaliya nahay, Ilaahay geeskan oo naga dhaliyey, koonkan oo Ilaahay na siiyey meel barwaaqo, dhul baraa, nicmo u siiyey. Maxaa kufr nicma nafteeda ciqaab wey. Nicmadan waa naga badan tahay, aaday nooga badan tahay, aan isku tanaasulno oona yaan dhihin waxaan anaa kala leh, anaa kala leh yaan dhihin, annaqana dad u midaysan. Laakiin inaan anaga quluubteena shata ay naqato oo aan ka shaqaynin, aan qabanno warkeenan faasiqa ah, macna mutrifiinta, kuwa mutrifiinta ah waa kuwa tviyada furtay oo kuwa websaydyada furtay oo yufsiduuna fi lard, oo fasaadka shaqaynayo, oo dadka isku dirayo, oo madaxda caynayso, oo odayaasha caynayso, oo dadka kala geynayso. Kuwaas waxaa la rabaa inaa gacantooda qaban. Unsur aqaaka daaliman oo madluuman. Haddaad qabanin wuxuu lacallahum yattaquun, ama waxaa laga yaabaa dadkaas inay baqaan. Marka in wax la sheego lagama maarmo, laakiin tallaabada hadda wax sheegida kaliya ma ah. Dadka Soomaaliya jooga waxaan leenahay, ahlu caqdiga ah, war haddaad fitinka idinka hortaago dadka quluubta isku keenin, odayaasha qabiilkaaga markay isdagaalaan waa maracadaa qaadatahay, ummadda markay qaadato ma maracad qaadatid.
Dad macnaha marka hadda fiiriso bulshadeena Soomaalida, dadka Soomaalida oo muslimiinka ee walaalaha ah, iyaga dhexdooda isba indha buuxiyaan oo ma waxaan la helin dadkii u istaagi lahay arrintan, dad kalsooni lahaa. Waxbaa jira kolley oo dhibka way noo muuqataa intii u dambeysay hadda. Marka say kula tahay inaad u aragto qof cadow ah inuu mataqaanaa kala dhex galo walaalihii oo dhawaan idin heshiisinaya? Ma noqonaysaa sidii ninkii gobayaagii Soomaalida laga sheegay ah, Waxaa jira nin baadida kula dooni daalla kaa badane aan doonayn inaad hesho daa'in abadkahay.
Waa runtiis.
Kuwaas macnaha tilmaanta noocaasa ma ku dhici kartaa halkaa inay
Nacam. Waa ku dhici kartaa, waa badan waa caddahay. Maxay nin kaafir Ilaahay subxaana walaayo nooma yeelin, sulta Ilaahay kama yeelin inuu nin ajnabi ah qaato. Walidaalika maxaa igu haystaa aniga? Maxaa isku dagaarsan kursiga anaaba ka degaayo, walaalkay kor baadi, maxaan khasaara aniga? Dhulkaan isku haysan adiga qaado, maxaan khasaara? Waxaan khasaaraya male. Laakiin shaydaanka wuxuu nu walidaalika dadka sulxa waxaa qasab ah qofka muslimka ah inay ogaadaan waxaan adduunyada horta inay lagu tartamin. Muslimka tartanka dhabta u yaal waa aakhira wey. War meeqa aaw odayaasha oo qabalayaasha aaw dagaal maanta ma ninkaas waa dhintay, nin xasuusanaya ma artay qabiilkayga ka orda, qabiilkayga difaaca dhahay aaw maanta godow ku jira. Ilaahay iyo xisaabtiisa, Ilaahay dembigood ha dhaafo. Laakiin aniga cida aniga waxaa laga rabaa inaan waana qaato, aan kuwaana qaato, aan idhaaho waddankan maxaa u tari karaa? Kow, war dadkan ummadda kala geynayso oo lacagay qaataan youtubeyada hadda waxaa lagu leeyahay habeenka dadka dhalinyara waxaa jirta habeenka salaaf soo gasho, maxay usoo galaan live? Ummadday kala geeyaan bas. Waa munaafiqinimo. Waa Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay, waa ku sheegay yufsiduuna fi lard fard, waxay rabaa ummadda inay kala tagto. Maxaa dhacay? Bimujarad oo asaga koo taageersaha ammaanay oo kasoo horjeesta kii kale, wuxuu maanta dhan kanna wuxuu ka dhigaa malag oo la jira asaga, kanna wuxuu ka dhigaa caayadiisa wadankiisa ajnabi. War ajnabi waa ujeedaa, wadanka ajnabiga haasta, wadanka xalana lagu taliyaa. Annaga haddaan howlaheen aan xalasanin. Walidaalika waxaa arkaysaa nin dembiila oo dadka inuu heshiisiye rabo, shaar qamiis odayga soo qaadana, shalayna daraf arrinta ka ahaa. Walidaalika shuruudii islaax, shuruud lmuslix ma laha. Marka anaga waxaa na fasahadiy waxaa ka mid ah dadka dembiilayaasha aha shalay galay ay waxay rabaan shaar oo sulx inay soo gashtaan. War anaga miyaan ka takhalusi karin nin kasta oo xumo ah oo aabbaha adeerkaa dhalay, walaalkaa dhalay, aad ogta xumadiisa inaa aad dhihi karin walaalow aniga kuma taageersan, ma dhihi kartaa? Waa la la'yahay.
Ma sheekh, macnaha markaad fiiriso dadku bini aadam, markaad fiiriso Soomaalida ah, qof kasta dareen wuu qabaa, wanaag buu rabaa. Haddaad la sheekaysto waxaad arkaysaa inuu rabo wanaag iyo heshiisiin iyo nolol fiican inuu ku noolaado, waddankiisa u noqdo. Haddana ficilka meesha yaalla waa wixii wax ka duwan. Marka ma odhan kartaa xataa dadkii wixii meeshii wanaag ahaan lahayd, hadduu xataa xukun rabo, xukunkii wuxuu u arkay dadka inuu isku diro oo kale waxye muuna u arag suu xukunkiisu u jiro inuu dadka isu keeno, inuu weligii macnaha xukun fiican ku helayo.
Fariq tasud. dadka kale
Halkaa ma is odhan kartaa?
Waa dariiqada gaalada Soomaaliya. Fiiri Soomaaliya, ninka Soomaaliya waa nin caqli badan. Walidaalika xataa dadka markii ummad la heshiisiinayo waxaa la rabaa marka hore in la taxliil lagu sameeyo ummaddaas, ummaddan maxay yihiin in la ogaado. Mushkiladna haysa xataa gaalada waa nagu wareertay. Maxay nagu wareertay? Waxay nagu wareertay shakhsiga Carabta nagu wareertay. Maxaa yeelay annaga Carabta dhaqankooda ma lihi. Ninka Soomaaliya waa nin gob ah. Waxa waaye waxyaabaha meeshu wax ka arkaya cid ka arkaysa malaha. Walidaalika inay fariistaan walaalo isma sari karnee, waxaad taqaanida aan kula aqaanaa, waxaad damacsanta waxaa iga akhrinaysaa ka aqrin karaa aniga ee maslaxadda ummadda aan umaano. Walidaalika ninka Soomaaliga ah gaalada markaad fiirisid, Afrikaanka kulligood waa la gumaystay, mana la qaybin. Gaana waa la gumaystay, lama qaybinin. Carabta waa la gumaystay, lama qaybinin. Annaga maxaa shanna lagu qaybiyey? Marka maxaa yeelay waana saydaray waay, waana kala qaybiyey, kabacdi ana la gumaystay. Jabuuti qaar lagu xirtay, qaar waqooyiga lagu xirtay, qaar koonfura lagu xirtay, qaar NFD lagu xirtay, qaarna xabashidaa xiratay. Si ummaddaanu mid ah waxaa la yidhi lama maamuli karo. Waa warcad. Waa kasoo gudubnay, waa isdagaalnay annagiiyo dagaal sokeeyaan galnay. Dagaalka sokeeye wuxuu noo keenay haddana shan kale inaan u kala baxno. Shan hore ee gumayska noo qaybiyey. Maxaa yeelay shanta kan wuxuu ku fikiraya ana inuu i xukumo, ma i xukumi karo. Kan wuxuu rabaa kan iga sad buursado. Kan waa gaaladu waxay ahayd wey. Marka anaga cala alaqal gaalkaas waaba ogaan cadow uu ahay, wuxuu noo qaybsanaya masaalixdeenu rabee. War adiga wadada gaalada kaama yeeli kara aniga inaa iga soo wardaa. Ninka Soomaaliga waa sadbuursi wey, inuu ninka sad buursado rabaa. Fiir xoolahooda, fiir markaa fiiris dhul weyn oo iska dardaaqa, waxaa laleeyahay reer hebel kaliya xoolahooda daaqaya, xataa xoolihii loo kala eexana. Dhaqankeena dhaqanka wuxuu dhaqan iqsaa ah. Aniga keligay halkaan jooga, qof ila joogaysa ma laha. Adduunkan diintana ma qabto, laa diinaa qabin walaa caalamka globalization ka dhacay wadda isku imaanayo. Marka inuu qofka ogaado war adiga sadbuursiga ay iga rabto. Lidalika waxaa arkaysaa ninka Soomaaliga Intan dulmiga waa laga daalim, daalimu ka yahay ummadoo dulmina, dulmi diido, dulmi aa samaynaya, soo lama dhihin? Ninka Soomaaliya saas laba shaksiyuu leeyahay. Intan wuxuu ka dulminaa, asagana waa la dulmiyey. Kan ana kana dulmiy, asaga kana u dulmiyey. Diintana dulmiga Ilahay waa xaramtay. Wa inni xaramtu dulma, jacaltu xaraam baynakum falaa tadaalamuu. Marka goormee diinteena maxaa usoo qaadan inaan salaad tukano oo soona aan wax baxsano keliya ma aha diinta. Diinta waxaa waaye udkhulu fi silmi kaafa. Diintan waxay u baahan tahay kalama go'do, waa xirig isku wax isku xiran wey. Inaan qaar heer bini Israel maxaa lagu qabsaday? Atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruun. Ninka Soomaaliya markuu kursi yimaado tulkiisa lu jiraa, marka kale masaajidku ku jiraa, aw xaqi shahaado suur waay marka kale. Walidaalika waa in la helaa ummad ilaahooda ku xiran, aan laa yaqaafuuna lawmata laa'im, in adeerkood hala dagaalo doon raba, inay yidhaah: war annaga xaqaan sheegaynaa, arrintan saas maaha, adiga igama caqli badnid, aniga kaama caqli badnid, inaan qirto aliqraar.
Ummaddaas ma hadda ma jirtaa? Hadda markaad fiiriso Soomaaliya ama ummaddeena Soomaaliya aad fiiriso, ma jiraan group ama koox kaalintaa u istaagi kara oo laga rabo inay mataqaanaa ay lasii xoojiyo oo la taageero?
Waa jiraan. Waa jiraan, laakiin
Mise wax hadda in la macnaha waxay u baahan tahay hadda in lagu baraarujiyo si loo helo?
May, aniga waxaan wadan baraaruj, laakiin way jiraan. Maxaa yeele dad naa'imiina jira markii wax loo sheega kacaya, soo ma? Laakiin waxaa moodaa dadkaas waa la xidiyey. Hadda adiga haddaad hadashid aad islaaxa samaynaya, qabiilkaaga la baara. Waxaa la rabaa in lagaa saaro saaxadii sulxiga hoosha qaba lahayd oo Ilaahay dartiis qaba lahayd, lagaa saara adig. Waxaa la rabaa in koox lagu geliyo oo saf aa martid. Marka tasniifaa jira hadda. Ninka hadloo yidhaa war Soomaalihii xalana cid ma ka hadlaysaa? Ma ka hadlayo calankaas. Walidaalika shakhsiyaada ku jirto. Waxaa arkaysa siga Soomaaliga waxyaabaha qariibka aan la yaabaa wey. Soomaaliya tooso calanka markii la qaada waa la ooynaya. So kulli waxaa arkaysaa macnaha caatifo way jirtaa, caatifo wadani way jirtaa, laakiin caatifo wax ma maamusho. Dumarka maxaa qawaamada looga qaada rag loo saaray? Maxaa caatifa ku jirto? Anaga caatifaa nagu jirto. Qabiilkayga haddii wax laga sheega caatifa ay soo galayso. War caatifadaas Islaamku waa gooyey. Islaamku wuxuu ku yidhi: dacuuha fa inaha mumtina. Caatifatu diin, diinteyda maxay amraysaa? Caatif inay ku ahaataa la rabaa. Xurumaadka Ilaahay maa lagu tumanaya? Haa, nin waxaa arkaysaa dad la dulminayo, la xiraayo arkaysaa, dad waxaa arkaysaa xuquuqdooda la dhacayo. Ninkan madaxda jooga waa ku farxa, kaas faa'iidooba hela as dhihi kartaa ila kursi ku fadhiya. Warkan wadanka dibadiisa ka jira oo u sacabtumayo maxuu faa'iiday ilaa inuu noqday walaa tacaawunu cala ismi walcudwaana layidhi. Ninkaana walaalka waxay ku kaalmaynaysaa dembi inuu dhaca ku kaalmayne, waxay ku kaalmaynaysaa inuu dad laaya ku kaalmaynaysaa, xaquu lahay inuu qaata ku kaalmaynaysaa. Hadda kursigaas kaag tanaasulna anahay, maantana hagardaama la isku dhiguha. Hadduu biri hadduu dagaal dhaco, mas-uuliyadeeda qaadaya. Gaalada waa intay rabto, waa gaalada waxay rabaan inaan meesha aan ku naqan annaga. Marka waa in la helaa dadkaas, waa in la baraarujiyo barnaamijyadan oo kale aad wadaan, barnaamijkan oo kale in la badiyo, ummadda la baraarujiyo war dadka oo culummada ahna inay is ilaaliyaan.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum. Ha, khadka lineka telefoonka. Asalaamu calaykum.
Waa go'a filan.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaa, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa Hargeysa.
Magacaaga?
Maxamed Weli Cumar.
Ha Maxamed, barnaamijka maxaad ku biirin lahayd ama aan ka hadlayna maanta oo ah dib u heshiisiinta ummadda ama heshiisiinta iyo wanaageeda?
Barnaamijka aad ugulama socone, ii sheeg wixii barnaamijka ku biirin lahaa.
Ha maya, insha Allah barnaamijka waxaan ka hadlaynay wanaagga ay leedahay ummadda in la heshiisiiyo.
Ya walaalo.
Marka insha Allah.
Ya walaalo.
Wanaagga ay leedahay ummadda in la heshiisiiyo aan ka hadlaynay walaalo, maxaa ku biirin lahayd?
Halo. Wanaagga ay leedahay
ummadda in la heshiisiiyo, dadka la heshiisiiyo.
Halo, halo.
Ha, TV-ga iska dami, TV baa ku daaran.
Dhinaca kale fiiri telefoonka insha Allah.
Markaa Markaa waan ismaqli weyn.
Waa go insha Allah.
Ma oran kartaa marka sheekh, markii aad fiiriso ummaddeena Soomaalida, waxaa loo baahan yahay markaad fiiriso ummadaha, xataa dowladaha markaad fiiriso hadda Suudaan, dowladaha dhibaatadu ka jirta, waxaa jira dad ama wadaadda ha noqdaan oo diinta ha noqdaan, ama ha noqdaan odayaal dhaqameed, ama ha noqdaan xataa fanka iyo fanaaniinta sumcad kule bulshada dhexdeeda o dhan, oo u istaaga markuu dhib dhaco iyagu inay xaliyaan si loo kale ama mataqaanaa u xaliyaan. Marka markaad fiiriso ummaddeena Soomaalida, ma leedahay Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo leh ambareelo ama macnaha teetal mucayana oo dadka u istaagay arrintan inay qabtaan, ama ha noqdaan culamo, ama ha noqdaan waxgarad, ama ha noqdaan aqoon-yahan, ama ha noqdaan xataa fan iyo fanaaniinta iyo ragga.
Nacam.
Waa ku jira dadka ma jiraan hadda?
Akhi, waa Waa buuxan.
magac wata magac. Maxaa yaa ka mid a?
Soomaalida odayaal.
Anu shaksi kuma weydiin. Waxaan ku weydiin group.
Waxaa ka mid ah culamada ka mid ah.
Ay culummada marka culummada jiraan macnaha teetalka ay ku jiraan.
Waxaa ka mid ah odayaasha dhaqameedka ka mid ah.
Haye.
Odayaasha dhaqameedka waxaan leeyahay ballaariya tolkiina markay isdagaalaan waa dhex gashaan, laakiin ummadda madad walidaalika asbaa sifaadka waa in la helo. Anaga waxaan rabnaa sifaadkaas in la helo. Sifaadka markaan sheegnay qof kasta waa iska raadiya sifaadka. Kow, qofkaas dadkaas wax dhaqaajinayo waxaa la rabaa umuurta dunyawiya inay ka ahaanin ee umuur aakhire horta ay u raadinayaan. Annaga waxaan nagu yar, aan nagu yar, Sheekh Maxamed, dadka wax heshiisiinayo waxaa la rabaa labada koox inay dhexdhexaad u ahaadaan, labada isdagaalsan, labada qabiil isdagaalsan dhexdhexaad inay u ahaadaan. Haddii dowlad iyo mucaarad tahay, mucaaradka iyo dowlad inay dhexdhexaad u ahaadaan. Laakiin haddii waxa alghadabu lilah, inuu ilahay dartiis u xanaaqi karo. Laakiin annaga inta badan waxaan naqaanaa dhaqankeena wuxuu ahaa markasta ninka weyn iyo ninka yar, markasta ninka weyna ama ninka lacagta leh, ninka wax bixinaya lala jiraa. Walidaalika amuur adduunya soo gashay, waxyaabaha qarriba waxay tahay hadda haddaa tira islaax bayn annaas, qof u istaago, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho ay dowladdiyaa hotel dejisay, iyadaa ka bixiso, ninkaas islaax ma samayn karaa? Mustaqilun ahaada wey. Maxaa dhaha dowladda ma dhihi karaa waa gardaradii ma dhihi karaa dowladda ma dhihi karo, ama qolada mucaaradka meel dejisay. Hadda waxa la heshiisinaya waa dowladda iyo mucaarad. Maanta wadankii maanta waxaa moodaa in qabaa'il hoos ka horta ka qarsan, qabaa'il ku duugan, laakiin cala alaqal nooc madaniya laga dhigay. Marka taasa awal nifaaq ahba, awal nifaaq u weyn kaas waa in la soo saaro marka hore qabaa'il ahaan aan heshiino, qabaa'il ahaan aan heshiino.
Telefon baa soo galay lanka telefoonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم؟
Ha walaal, magacaa?
Magacayga Maria waaye walaal, sida setin adiga Sheekh Usuli?
Xageed naga soo wacaysa walaale?
Ee London
Haye, maxaad ku biirin lahayd barnaamijka aan ka hadlayna maanta oo aad heshiisiinta?
Waxaan ku biirin lahay dadka in la islaaxiyo Ilaahay baa sheegay, ma garad?
Haye.
Marka hadee hadiiba la heli karo wax islaaxiyo, waa in lagu socdaa. Haddana waxa jiro oo nool lasii kabaa. Marka insha Allah intaasaan idinku biirinayo. Jazaakum Allah khayran, khayraadna bilowdeen.
Aad baad
Sii wada insha Allah. Adiga Sheekh Usuli waa idin salaama 14-kii boqolka.
Aad baad umahadsantahay walaasha, aad baad umahadsantahay. Marka sheekh, marka aad fiiriso, ma oran kartaa su-aashan, yani dadka arrintan dib u heshiisiinta iyo wanaaggan iyo wixiga waa arrin u baahan qofku inuu wakti geliyo, jeebkiisa geliyo, dadaal geliyo?
Waa ka.
Ma oran kartaa marka waxaa kharibeyba meel kastaba lacag baa lagu raadinay, mashruuc, project?
Nacam.
Oo qofku hadduu damco inuu meel yar u dhaqaaqo inuu qabto, wuxuu rabaa cid inay dacmiso oo international communitygu wuxuu kusoo galay halkaas.
Saas wey.
Oo masaalix baa la abuuray oo wixii ti ma oran kartaa taasaa caqaba?
Nacam, walidaalika arrinta asaasiga ah kow waxay tahay wamaa as'alukum calayhi min ajri ini ajri ila cala rabbi alcaalamiin, yaa qowmi ma as'alukum calayhi min ajri ini ajri ila cala aladii fatarani afalaa tacqiluun. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in haddii la arka haddii hay-ad fangarayso islaaxa, waa dhamaatay, islaax ma jiro. Maxaa yeele aakhirada qulubtaa isku keeni kara horta ilaah soo ma? Hadda ilaah laga fogaado kabar oo adduunyo la fiiriyo, marka waa ilaah loo dhawaado oo ilaahay dartii sacrifice loo samayn karo. Aniga aan waqti gelinaya dhahay qof aan wax ka rabo male, markaas ma cabsanayo. Laakiin waxyaabaha na qarib waxaa kamid ah Soomaalida hadda kahor maalinaha barnaamij waxaa la siiyey halees cafiyo, halees cafiyo waxaa ka horeysa halees islaaxiyo, asulxiyaa ka horeeya halees cafiyo. Maxaa yeele ani adi markaa heshiisnaha waa iscafinayna, automatic u imaanaysa. Walidaalika meel qadaa laga bilaabay, waxaa la yidhi halees cafiyo. Waxaa dad badana xanaaqay, waxay maxaa cafinayna? Yaa cafinaa horta dembi naga galay timid, yaa cafinaa dadka dembiga galay, yaa la cafinaa. Mushkiladu waxaa waye walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nin hadda oo qabiil ka dhashay oo wax kaa galo diinta Islaamka, qabiilkiisa wax dembi kaama gelin, asaa kaa galay. Walidaalika qabiilka waxaan leeyahay ninkan ka har, ha kaalmayn. Haddaa kaalmaysaan tacaawun cala ismi atiin, dembiyaa ku kaalmaysay, ka har. Islaamka wuxuu ku leeyahay kaligaa qiyaamaha tegay, sida barnaamijka hore aan soo sheegay, kaligaa imaanaya, qabiil ma imaanaya. Idan anagu wixii asku camimnay, hadda waxaan leenahay nidaam dowliya rabnaa oo doorashaan galaynaa, laakiin qabaa'ilaan hoos noo yaal weli.
Marka ina qabaa'ilka oo laga bilaabo laftigeeda aan yidhaaho qabaa'ile isku tanaasula, idinka sulxi sameeya.
Marka haddaan hadda usoo daadegnaba xaaladdeena hadda Soomaaliya, waxaad moodaa inuu jiro maarata khilaafaad oo xagga mucaarad iyo dowlad iyo maamul goboleedii. Waxaa yay waajib ka saaran tahay, waajib inuu ka shaqeeyo inuu heshiisiiyo dadka walaalaha ee Soomaalida ah? Yaa tilmaami kartaa group ahaan iyo ashkhaas ahaan?
Waa culummada, waa in la helaa, sheekh. Hadda Soomaalida inta badan culimmaday ku kalsoon tahay. Culimmada waa inay lajna samaysaa, lajnadaas aan loo fiirinin koox loo fiirinin, dad oo sumcad ku leh ummadda dhexdeeda ah, waa inay u qumaan oo dowladdana dhihi karto waa qaldan tahay, kuwaana dhihi karto waa qaldan tihiin. Waa in la helaa. Mucaarad ha yeeshaan hadday rabaan, waxaana ay u sameeya Ilaahay dartiis u sameeyaan. Maxaa yeele taasaa kaga fal badan salaada badan ay tukanayaan, soonka ay soomayaan. Nabiga alayhi salam sheegay, maxaa yeele fa innaha xaaliqat diin. Haddaan saas samey weynana dhibka dhaco ummadda dhan uu quseynaya. Walidaalika hadda aafada Soomaaliya ka dhacdo qabaa'ilka culamada ma ka fakanin, waa lasoo aafeeyey. Xaqa markuu sheegi rabo waxaa leeyahay qolo kalaa meel uga soo baxayso, waxaa leeyahay hebel waa la leeyahay, aafada waa soo gaartay. Marka waxaa la iskaga dhaqi karaa in lajna la sameeyo, lajnadaas qarashkeeda iyada baxsanayso, Ilaahay in ka cabsanayso, cala alaqal ay bayaan ay soo saaraan, ay yidhaahaan waxaan bari, waxaan waa qaldan yihiin, dowladday waa qaldan tahay, adi waa qaldan tahay, waddankaas waa asla leenahay, kaligiin ma lihdin.
Waxaa isugu imaada kelimada isugu imaada oo danta ummadeeda ah.
Waxaa ummad Danta ummadda iskugu imaada. Ma isku imaan kartid soo maha? Adaa diidka madaxa diida. Ilaah Qur-aanku waa sheegay, fain baqad ixdaahumaa faqaatilu lati tabqi.
Marka dadkaa la tusi kii
Dadkaa la tusaa, waxaa leeyahay ninkan waa diiday heshiis, waa diiday. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa kursiga inuu sii joogo weligiis haasto, kan wuxuu rabaa kursiga inuu karo, ummaddii ku baaba'da marka.
Haddii la waayo marka maxaa dhici dadka noocaas oo culimmadiina la waayo, dad kalena la waayo, Soomaalida guud ahaan qof kasta oo Soomaali ah maxaa ku dhacay oo saaran
Fi raxmada Ilahi lagama quusan. Raxmada Ilahi lagama quusan. Okay, mala waayin karo. Dadaal yar iyo baraarujinay u baahan tahay kaliya. Mala waayin karo, waa buuxaan dadka. Waxa waaye in loo sheego oo loo yidhaaho war talka horta inuu kasoo furo qofka inuu noqdo xoriya. Diintan xoray naga dhigtay mugta anaga una wax dolkiisa lid uu sheegi karo, xaq uu sheegi karo. Nabigu alayhi salatu wasalaam tolkiisa uu ka bilaabay xaqa uu sheegay kow. Laakiin aniga waa aamusaa markii tolkayga ay gacanta sar wataan, markaa dowladda culummada gacan saarka leh waa aamusayaan, xaqa ma sheegayaan, ama sida dowladda rabtay u sheegayaan. Markaas cid sulxi ma samayn karabo. Ambiyada dhibay mareen. Walidaalika dadka muslixiinta ah ummada Ilahay ku badbaadaya tuul. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun. Intii dadka ay dadka heshiisiinayaan, ay dadka wax u sheegayaan, Ilaahay magaalada waa baabina. Hadday aamusaan laakiin cadaabka ay imaanayo.
Marka hadda muslixiintii macnaha anaa sheekh su-aasha u baahan waxa weeye, daawadayaasha qiimaha badanna hadda ay Soomaalida innaga waxaan u baahannahay ummadda in la heshiisiiyo, ummadda in la heshiisiiyo si guud ahaan, gaar ahaan in la heshiisiiyo dadkan hoggaanka ummadda ah oo la mideeyo kelimadii ummadda. Markaad waxaan aragnaa shirar dibadda lagu qaban, international community, hay-ado, dowlado waan aragnaa, laakiin ma aragno dad Soomaali ah oo gobol fidiyey oo jeebkooda isticmaalay oo arrinta ka shaqeeyey. Marka sidee baa kuwaa lagu heli karaa? Yaad is leedahay adiga macnaha Sheekh Cusmaan maxaad ku ber leanna dadka Soomaalida dhalinyartii hadda leegada oo kale, Soomaalida o dhan way ku midaysan yihiin wanaagoodii waxay qabteen, maxaa yeelay dan guud bay ka shaqeeyeen, naftoodii ba u hureen. Qaar baa maaragtay u cabay, xaashiyo u liqay oo dhib u galay. Hawshana markii qofku naftiisa iyo maalkiisa u geliyo way ka saameyn badan tahay markuu isagu wax ka rabo.
Mushkiladna waxaa hadda fiiri wacyiga gumaysiga lagu jiro. Soomaalida waa inay cadow samaystaan, gumaysi waa inay arkaan, gumaysi inay arkaan. Aniga gumaysi walaalka iga soo soko maray. Hadda waxaa laga yaabaa suntaa sheegaysa xaanshada la laqaayo qabiilkiisa inuu u laqaa laga yaabaa.
Mee wadanku u laqay lagadii oo kale?
Maya, kan hadda joogo inuu qabiilkiisa u laqo ama nin madaxa oo joogo inuu u laqo, oo Ilaahay cadaab beri, oo ummadda u laqina laga yaabaa.
laakiin laakiin ummadda un u laqay
Walidaalika Soomaalida waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, waxaad samaysataan waxaan adduunyada maanta dhan haddaa milyoneer a naqatid, war kursigan wuxuu yahay ma laha. Ummadda wadana wadankiya fasaadaye, fa aslixuu daata baynakum, is heshiiska laga qayb qaata.
Sheekh, gabagabada barnaamijka maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, yani gaar ahaan dadka waajibkan gudan kara ee aan u istaagin?
Ummadda Soomaaliyeed hadda horta culummada ka bilaabaya. Culummada waxaan kula dardaarmayaa waajibkan ayaga hawshaan ayagay u taalla, cala alaqal inay afka ka hadlaan oo macdiratan ilaa rabbihim walacallahum yattaquun, in loo sheego sulxigaas in Soomaaliya laga hadlay oo aan laga aamuso arrintan.
Laba, waxaan ku xijinaya dowladdaa ku xijinaya. Dowladda waxaan leeyahay, war maanta kursiga idinkaa fadhiisan, qul ilaahi maaliku lmulku tu'ti lmulku man tashaa wey. Mulkigaan Ilaahay ku siiyey, waddankan haddoo dayacima idinkaa ka mas-uula. Maxaa dhacay? Tanaasul inaad samaysaan, aa ummadda wax la qaybsataan oo aad dadka kala qaybinin. Kan nii sacbina ay tidhaha noo sacbinin, haddaad dulmi nagu aragtaan hanoo sacbinina, dulmiga naga qabta. Laakiin annaga waxaan haysanaa lacaga waxaa lagu bixinayaa inuu lagu amaano adiga, waa mushkilo. Waxaan la hadlayaa mucaaradka, waxaan leeyahay mucaarad, kursiga haddaa waayidaan waddankii u dumin, tanaasul hala sameeya. Haddii dowladda tanaasul weysa, idinka tanaasula si ummadda loo badbaadiyo oo berri aan dhib u dhicin. Shacbiga waxaan leeyahay, war shacbigu yaani la kala gadanin, ummadaa tihiin Soomaaliyeed. Waxaan iskiindaraya waa siyaasiyiin. Siyaasiyiintan oo markay rabaan qabiil kugu kacsanayo, markay rabaan wadaniyad been kugu kacsanayo, markay rabaan mucaarad been kugu kacsanayo. War Ilaahay shahaado zuur ha u naqanina, idinka heshiiyo. Waxaad tidhaahaan daalim ma rabno, waa kuu jeednaa, afka waxaa ka sheegaysid ma aha waxaa sameynay dowladda dhahan, waxaa afka ka sheegaysid wax kama jiro. Kuwaana mucaarad ka yidhahan, war waxaa noo guraysin wax nagama jira, dantiina leedihin, idinkana kursiga inaan kusii dahdinaa rabtiine, war ummaddan u tur inay dhahaan.
Aad baad u mahadsan tahay, sheekh. Nasal Allah subxana wa tacala an yajcala fi miisaan xasanaatika.
Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Waxaa mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga iyo maamulka xafiiska Somali Cable ee wadankan Ingiriiska, London, Daacad iyo Nadaara, iyo farsamayaqaanka barnaamijka Xamse Shariif. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idinla assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.